Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waa salaamaynaa. Maanta waxaanu joognaa bariga magaalada Hargeysa, markiska weyn ee Tabliiq ayaanu joognaa ee ku yaala magaalada Burcayar. Masaajidkan oo sanadkiiba hal mar lagu qabto kulankiisa amba kulanka culimada Tabliiqa lagu qabto bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan Burcada Yar, ayaanu maanta ka soo qayb gallay, isagoo maalintii labaad soconaya. Macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, in badan ayaan u soo bandhignay dhulal ku yaalla masaajidkan agteeda oo iiba, dhulalkaas oo noqonaya boloogyo, sidoo kale boloodha noqonaya, boloogyo waddada ku yaalla iyo kuwa labaad iyo kuwa masaajidka la jaaray, bolooga lixaad, bolooga shanaad, intaba waan idii haynaa, iyagoo qiimayaashoodana weliba 10,000, 20,000, 15,000 intaba ay isugu jiraan. Masaajidkan oo ama deegaankan Burcada Yar iyo masaajidku waxay leeyihiin dhulbeereed, waana goobaha magaalada Hargeysa looga soo qaado biyaha, oo Burco Yar waxay leeyihiin beeraha ugu badan ama ceelasha ugu badan ee magaalada Hargeysa biyaha looga soo qaado. Macmiilka danaynaya ama macaamiisheeda danaynaysa inay dhulkan oo dhul qurux badan oo isku siman inay soo degaan oo ay dhul ka iibsadaan, waa soo dhaweynaynaa, dhulla waa idinku haynaa, annagoo dhulalkaana muuqaaladooda idinla soo wadaagi doona. Sidoo kale barahayga bulshada haddii aad ka baadhaan, waxaad ka heli doontaan iyagoo kala duwan oo number 1 iyo number 6, number kasta oo aad u baahantahay aad ka heli doonto. Sidoo kalena waxaad nagala soo xidhi kartaa nambaraanteeda saaran muuqaalkan xaggiisa dambe. Khayrkana waxaan leeyahay macaamiisheeda qaaliga, khayrka iyo istimaacana ha laga wada faa'iidaysto. Soo dhowaada.